Assalaamu calaykum. 10-ka xabsi ee ugu khatarsan caalamka. Daafaha dunida 10 milyan oo qof ayaa xabsiyada ku jiro. Hadafka koowaad ee xabsiga waa in lagu xiro qof dembi galay, ayadoo arrinkaas ciqaab looga dhigayo. Inkastay jiraan dad fara badan oo xabsiyada la dhigo wax dembi ana aan lahayn, laakiin maxaabiista waxay la kulmaan falal bani'aadnimada ka baxsan oo gaaraya heer ay naftooda waayaan. Waxaa jira dowlado ay ku badan yihiin xabsiyada arrimo badan awgeed, taasoo keenaysa in kumanaan qof laga buuxiyo xabsiyada. Xabsiga Bang Kwang, Thailand. Waxaa lagu naanaysaa xabsigan Hiltonka Bangkok, laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeya Hilton iyo xabsigan. Bang Kwang waxaa lagu tilmaami karaa faraca jaxiimada ku leedahay Thailand. Waxaa ku xaraysan kumanaan qof, waxaana ka dhaca falal argagax leh oo la xiriira in maxaabiista muddo bilo ah lugaha iyo gacmaha laga xiro, 24-kii saac hal mar ayay wax cunaan. Arrinka xusida mudan ayaa ah in xabsiyada Thailand dadka ku jira ay ka mid yihiin tiro reer galbeed oo aad u badan: Ingiriis, Kanadays, Maraykan. Inta badan waa rag leh shabakada mukhaadaraadka ka ganacsado. Xabsiga jasiiradda Rikers, Maraykanka. Xabsigan ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha LaGuardia waxaa lagu tilmaami karaa dowlad ama magaalo gooni u taagan. Ilaalada xabsigan waxay gaarayaan 9000, halka 1500 oo qof oo kalena ay ka shaqeeyaan. Miisaaniyadda xabsigan ku baxda sanadkii waa 680 milyan oo dollar. Waa xabsi ay ka buuxaan kumanaan mujrimiin ah, sidaas darteed gudaha qolalka xabsiga waxaa ka dhaco dilal joogto ah. Waa xabsiga ay ugu necab yihiin ilaalada xabsiyada Maraykanka. Marar badan ayay ilaaladu la kulmeen weeraro dhanka maxaabiista ka imaanayo khatar ah. Xabsiga San Quentin. Xabsiyada ugu badan caalamka waxay ku yaalaan Maraykanka. Dadka xabsiyada ku jira Maraykanka waxay gaarayaan 2,220,000 oo maxbuus. Xabsigan waa kan ugu qadiimsan gobolka California, xeebaha galbeed ee Maraykanka. 1852-dii ayaana la furay. Gudaha xabsigan waxaa ka dhaco dil, istooriyeyn. Waxaa sii dheer, waa xabsiga lagu fuliyo xukunada dilka. Waagii hore wuxuu lahaan jiray qol gaas sun ah oo maxaabiista lagu dilo. Hadda laakiin waxaa loo bedelay qolalka irbadda sunta ah leh oo lagu dilo maxaabiista. Xabsiga Alcatraz, Maraykanka. Wuxuu ku yaalaa gacanka San Francisco, jasiirad dhagax weeg. Wuxuu ka mid yahay xabsiyada ugu taariikhda dheer uguna sumcadda xun. Xaflado jirdil wadareed ayaa ka dhici jiray. 1946-dii xabsiga waxaa ka holcay dagaal kadib markii ay maxaabiistu isku dayeen in ay baxsadaan, waxaana ku dhintay rabshadahaas dad aad u badan isugu jiro maxaabiis iyo ilaalada xabsiga. Arrimo la xiriira sumcad xumadiisa iyo qarashka ku baxaya ayaa loo xiray. 1963-dii wixii ka dambeeyey wuxuu noqday meel dalxiisayaashu aadaan si ay indhahooda ugu soo arkaan xabsiga sumcadda xun ee dadka lagu cadaabi jiray. Xabsiga La Sabanita, Venezuela. Xabsigan waxaa loogu talagalay inuu qaado 15,000 oo maxbuus, laakiin hadda waxaa isdul saranoo ku jira 25,000 oo qof. Xabsigan wuxuu caan ku yahay falalka argagaxa leh ka dhaco, caloolo dooxa, gaajada, ciriiriga. Waa meel magaceeda keliya laga naxo. 1994-tii waxaa ku dhintay 108 maxbuus kadib rabshado lagu riiqmay oo ka dhacay xabsiga. Sanadkii xigayna waxaa ku dhintay 196 maxbuus, halka 264 kalena ku dhaawacmeen. Waa xabsi gelitaankiisa keliya geeridu u dhiganto. Xabsiga Gitarama, Ruwanda. Xabsigan waxaa lagu magacaabaa jahanamo dhulka ku taallo. Arrinka dhafoora qabsiga leh ayaa ah in xabsigan loogu talagalay 500 oo qof, laakiin Ruwandisku waxay ku goreen 6000 oo qof. Waa muuqaal u eg ari xere ku jiro. Waa xabsi hamiga ugu weyn ee maxbuuska noqonaya inuu si nabadgelyaah u dhinto. Maxaabiistu saacado iyo maalmo ayay taagnaadaan, meel la fadhiista ma lahan, taasoo keenaysa in lugahooda qurmaan, dilaacaan ilaa ay gogo'aan. Maxaabiis badan ayaa lugaha ku beelay xabsigan Gitarama ee jaxiimada ah. Xabsiga La Sante, Faransiiska. Waa xabsi sumcad xun oo ku yaala Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis. Waxaa ka jira nidaam maxaabiista qaar u siinaya awood, taasoo keenayso in lagu dul socdo maxaabiista tabarta daran, la geliyana xaalad aad u xun. Waa god madow oo ku yaala Baariis. Xabsiga Tadmur, Suuriya. Xabsigan wuxuu ku yaalaa magaalada Tadmur ee saxaraha gobolka Xims, Suuriya. Nidaamka reer Asad ayaa xabsiga Tadmur ka geystay falal jiilalku hilmaami doonin. Waa xabsi cidiyaha looga siibi jiray maxaabiista ku jiro. 1980-kii ayuu Xaafid al Asad amray in dil iyo ciqaab wadareed la mariyo maxaabiista xabsiga oo intooda badan ah Sunniyiinta. Xaafid al Asad wuxuu ka badbaaday xilligaas fal iskuday dila, taasoo keentay inuu si bahalnimo oola dhaqmo maxaabiista xabsiga Tadmur. Xabsiga gacanka Guantanamo, Guantanamo Bay, wuxuu ku yaalaa jasiirad ku taalla Kuuba. Waa xabsi aad u sumcad xun. Albaabka xabsiga ayaa ugu dambaysa waxaa la yidhahda xuquuqul insaan, waxaana ka dhaca falal bahalnimo ah oo lagu jirdilo dadka ku jira xabsigaas.
Hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ayaa xabsigan ku tilmaantay inuu yahay dharbaaxa iyo ceeb ku taala dhabanka bini'aadamka qarniga 21aad ku jirno. 1903dii ayuu Maraykanku ka kiraystay Kuuba. Waa xabsi ka baxsan xeebaha iyo xuduudka Maraykanka, sidaas darteed ma qabanayo wax xeer Maraykan ah. Saraakiisha iyo ragga maamula xabsiga Guantanamo waxaa awood loo siiyey inay sameeyaan wixii ay rabaan, kula kacaana maxaabiista. 7dii Februari 2002dii ayuu Buush ku dhawaaqay in ragga ku jira xabsiga Guantanamo ayna hoos imaanaynin heshiiskii Jineefa ee ixtiraamidda maxaabiista iyo dhammaan qawaaniinta Maraykanka iyo kuwa Qaramada Midoobay. Waxay ii suurta gashay anigaan idinla hadlay inaan la fariisa lana sheekaysanin 7 sano ku xirnaa xabsiga Guantanamo Bay. Waa Saami Alxaaj oo ahaa kamaramaankii Aljaziira una dhashay Suudaan oo si gardaraa 7 sano ugu xirnaa Guantanamo Bay. Ciidamada Maraykanka ayaa ka qabtay xuduudka Bakistan iyo Afghanistan xilli uu ku guda jiray tabinta dagaalkii lagu qaaday Afghanistan 2001dii. Wuxuu ka sheekeeyey dhammaan wixii uu kala soo kulmay xabsigaas. Saami Alxaaj markuu Aljaziira dib ugu soo laabtay wuxuu bixiyey waraysi aad u dheer oo uga warramaya dhammaan wixii ku qabsaday iyo qaabkii loo xiray, waxaana la yeeshay Maxamed Kariishaan. Haddii aad danaynaysa xalaqaadkaas, waxaad ka heli kartaa hoos sanduuqa tilmaamaha ama descriptionka hoose.
قرابة ال7 سنوات من الظلم والتعسف والقهر، تلك كانت رحلة العذاب لزميلنا مصور الجزيرة سامي الحاج.
Saami Alxaaj wuxuu hadda madax ka yahay qaybta xuquuqul insaanka shabakadda Aljaziira. Ugu dambayn, xabsiga Karandira, Baraaziil. Baraaziil waxay ku jirtaa dowladaha ugu maxaabiista badan caalamka. Xabsigan Karandira waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu xun xabsiyada caalamka. Gudihiisa waxaa ka dhaca fala lagu tilmaami karo muuqaal laga soo qaaday maalinta ciqaabta adduunka. Waa meelay ka dhacdo noocyo kala duwan oo cadaab ah. Qofkii xabsigan gala waxay ka dhigantahay inuu dhintay, kii ka soo baxaana inuu dhashay oo nolol cusub u bilaabatay. Boqolaal maxbuus ayaa naftooda ku waaya. Waxaa ugu daran cudurrada dilaaga ee ka jira gudaha xabsiga. Shantii qof ee xabsigan ku jira mid ayaa qaba cudurka dilaaga ee aidiska. Nadaafad darrada, dhiigga iyo istooriyeynta ayaa sababa u ah fiditaanka cudurka dilaaga ee aidiska. Haddii aad daawanaysa muuqaalkan adiga xor ah, kana fog tahay qolalka argagaxa iyo ciriiriga ee xabsiyada, gacmaha hadda kor u taagtid waxaad dhahdaa alxamdu lilaah.
Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan, like iyo subscribe saar kanaalka Ogaansho, ka dhiga saaxiibkaaga, u gudbi saaxiibadaada si aan kugu soo gudbinno muuqaalo kala gedisan oo xiiso badan.